Xildhibaano la qaxay dadka qaxay Ceerigaabo oo dib ugu soo noqday gudaha caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Villa Soomaaliya oo xaqiijisay markan Xasan Sheekh inuu tegayo dhowaan Laascanood gudaha bisha sagaalaad ee sanadkan 2025. Iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isteber oo markan fariin adag u diray hogaamiyaha bariga Sool Firdhiye. Waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Ugu horeyn, kusoo dhowow daawashada muuqaalkaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogto, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like garee, ku mahadsanid kun jeer.
Gudoomiyaha gobolka Sool, annagu Firdhiye laba guddoomiyaan, isna waa guddoomiyihii Soolo. Waa gobol yar cadhaysan. Dhibaatadaa jirta iyo cadhadaa yaree taalla waxaan rajaynaynaa inay dhammaato dhowaan haddii Alla idmo. Haddaad wanaag la timaadana, wanaag baanu kugu soo dhaweynaynaa. Haddii aad wax ka duwan la timaadana, tii aada la timi macalimiin wanaagsan oo casharadaa bixiya baa jooga oo insha Allah ay ismudan doontaan haddii Alla idmo.
Aan ku bilaabay, maamulka Xamar ayaa markan sheegay in madaxweynaha maamulkaas ee Xasan Sheekh dhowaan tegi doono Laascaanood, halkaana uu kaga qeybgeli doono xafladda caleemasaarka Cabdulqaadir Firdhiye oo markan dib loogu yagleelay hogaaminta bariga Sool mar kale, markii 83 nin oo la iskugu keenay hool markan ay u codeeyeen, gacantaagna ay isaga ugu doorteen inuu sii hogaamiyo dhowrka sane ee soo socda isla bariga Sool. Waxa uu Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya markan daneyn weyn ay siinaysaa sidii ay caalamka u tusi lahayd wax ka duwan waxa Somaliland markan dunida u sheegaysa ee ah xuduudo caalamiya oo ay leedahay, kuwaasoo ah kuwo juquraafiya oo ay hore ugula midowday Soomaaliya. Tanna tallaabada ay meesha kaga saari karaan ay markan tahay iyagoo xoojiya waxaa ka socda bariga Sool oo xididada loo sii adkeeyo, kuwaasoo loo doono xidido kale oo ay waabeydooda gees ahaan usii fidin karaan. Wasiirka gaashaandhigga isla maamulka Xamar ee Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo qoray arrinta sii xoojiyey, waxaanuu sheegay inay tani tahay himilo fogeyneysa rajadii goondhigoosadka. Wixii fikirkaaga adiga ayaana la wadaagi doonee, halkaas ayaanu qodobkaana kaga baxaynaa. Saddex xildhibaan oo ka tirsanaa xildhibaanada degmada Ceerigaabo amase golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, kuwaasoo la qaxay qoysaskooda, ayaa dib ugu soo noqday magaalada Ceerigaabo markan, waxaanay sheegeen inay qeyb ka yihiin gogosha nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha Somaliland, taasina ay dhiirigelin iyaga u sameysay. Waxa ay sheegeen xildhibaanada qaar ka mid oo hadlay markan in boholyow fara badan ay ugu yimaadeen gudaha magaalada Ceerigaabo oo ay muddo ka maqnaayeen, markana himiladooda iyo rabitaankooda uu u muuqdo kuwo hirgelkiisu yahay mid si hagaagsan oo habsamiya u socda. Waana kan qeyb ka mid a hadaladooda isagoo ku hadlaya xildhibaankan dib ugu soo noqday caasimadda gobolka Sanaag.
Haddaanu Ceergaabo annagu nimi, haddaanu nahay dadkii ka qaxay ama xildhibaanadii ka maqnaa, waxaan ugu nimi nabad, waxaan ugu nimi bahlyow, waxaan ugu nimi soo dhoweyn. Waxaan isugu nimi marka ugu horeysa kalfadhigii 12aad, annagoo ah xildhibaano degmada Ceerigaabo ka tirsan. Waxaanu ka shaqaynay ama iska weydiinay nabadgelyada. Haddaanu Ceergaabo annagu nimi, haddaanu nahay dadkii ka qaxay ama xildhibaanadii ka maqnaa, waxaan ugu nimi nabad, waxaan ugu nimi bahlyow, waxaan ugu nimi soo dhoweyn. Sababtoo ah dadka Ceergaabo, Ceergaabo waa meel hooyada Somaliland, waa meel ay qof walba, reer walba uu iyada ka tarmay, waa meel ay degan tahay sagaal qabiil. Haddeer haba kala waaweynaadeen beeluhu, beelaha dhammaan waa dad isku xidhan oo walaalo ah, habaryar isu abti weeye. Maaha dad aan is oqoon, waa dad isyaqaano israba, waa dad jecel dadkii ka maqnaa inay soo dhaweeyaan. Halkaa markaan kasii dhaqaaqo, beelaha waxay jecel yihiin aan ugu nimi Ceergaabo inay soo dhaweeyaan beelihii ka qaxay bay doonayaan oo rabaan ugu baaqayaan. Taa waxaan leenahay, maadaama aan gobolka nimi oo joogno degmada, nabad baa ka jirtee, beelaha waxaan ugu baaqaynaa inay soo dhawaadaan oo yimaadaan degmada Ceerigaabo. Reer walba gurigiisa yimaado, waa lagu soo dhaweynaya, wax dhibaatadana ma jiraan. Taas waa taa. Ta labaad, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo barasaabka gobolka Sanaag nabadda ay ka shaqeeyeen, gogosha ay dhigeen waa ugu mahadnaqaynaa, waana ku taageersannahay haddaanu nahay xildhibaanada degmada Ceerigaabo, waana kula shaqaynayna.
Waxaa nooga ballamaya haddaanu nahay xildhibaanada degmada Ceergaabo oo matalaya beelahooda inaanu nabadda Ceergaabo ka wada shaqayno oo aanu isku tiirsanaano, maadaama aanu nahay haddaanu degmo gobolada kale kaga midanahay. Weli khilaaf na dhex maray ma jiro. Haddaanu reer Ceergaabo nahay inagu degmada wax la yidhaahdo nama dhex marin oo buuq nagama dhex iman, walaalaawna. Sidaa la ajligeed waxaan ku wada shaqaynaynaa nabadgelyo, isku xidhaan. Qodobka labaad, madaxweynaha waxaan ugu mahad celinaynaa abaaraha wax ka qabtay, iyada laftigeeda abaaraha oo weliba Ceergaaba aada ugu baahsan oo aan weli roobka ka diin. Waxaan leenahay wax ka qabatay, usoo kordhi wixii ka dhiman. Ta labaad, madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa gobollada Ceergaabo la duruuf maaha, kabkii 40% laga jartay in usoo cesho madaxweynuhu ayaanu in loogu iyo wixii loogu dari karaba. Ta labaad, madaxweynaha waxaanu ka rabnaa inuu dabadjin u sameeyo dadka Ceergaabo kusoo noqonaya, wixii duruufi keeni kari weydo in duruufta isagu keeno baan iyada laftigeeda madaxweynaha ugu baaqaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa hor iyo dibba barasaabka gobolka, maayarka oo bukooday oo duruufi ka kaxaysay magaalada, maayar ku-xigeenkuna hawshiisa hayay. Maayarka waxaan ugu ducaynaya Ilahay caafimaad iyo caafimaadna hanoogu keeno, waayo sababtoo ah Ceergaabo isaga iyo guddoomiyuhu nabadda ay ka qabteen cid ka qabtay ma jirto. Waa waxaa barasaabku uga haray barasaabyadii kale, ila kuwii kaleba waa iska tageen.
Intan isu soo noqotay maantana isu sii adkayno, inta aan weli soo noqonna aanu gacan nabadgelyo ugu baaqno. Oo maantaba sidaa arkaysaan xildhibaanadii aad soo doorateen, Harti iyo Isaaqba idinku ah, ay wada jir ku fadhiyaan, miiskii ku wada fadhiyaan, idiin shaqaynayaan. Taasaan idinku bishaaraynaynaa, idinku soo dhaweynaynaa. Marka koowaad, Ceerigaabo waa nabadgelyo sida aad sheegteen. Waxaan idinla qaadanay annagoo ka mas-uula ama annagoo ka wakiila madaxweynihii qaranka, nabadgelyada maanta aa wada jirka u tihiin inaanu anaguna idinka idin daba fadhino, insha Allah bismillaahi kariim, oo idinka idinku daba taagnaano, oo aanu dadkii iyo bulshadii kala irdhowday intan isu soo noqotay maantana isu sii adkayno, inta aan weli soo noqonna aanu gacan nabadgelyo ugu baaqno. Waayo nabadgelyada ayna deeqda, nabadgelyada aynugu filan, nabadgelyada wiilka wiilkii ku talin doona haddii Alla idmo. Taasaan idinla qaadanay. Waxaan adkaynaynaa si loo helo kaabayaashii bulshadoo dhammaystiran inay bulshadu cashuurtii bixiyaan. Waxaan aqbalaynaa doorka xukuumadeed ee horumarka aa codsateen, annagoo xukuumaddii ka wakiila, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan aqbalaynaa wixii karaankii ah ee ugu adag inaan u kordhin doono tallaabada, madaxweynaha qarankana gaadhsiin doono haddii Alla idmo fariintiina iyo nuxurka kalfadhigiina ka soo baxay. Annagoo ka wakiila madaxweynaha qaranka, waxaan Ceerigaabo ugu bashaareynaynaa as soon as possible laydhkii oo jaban inay arki doonaan haddii Ilaahay idmo, si lamida sida gobolada dalka uu madaxweynaha qaranku uga howlgalay. Waxaan ugu bashaareynaynaa inay biyo jaban heli doonaan, si lamida sida madaxweynaha qaranku gobolada kale uga howlgalay. Sida ugu dhaqsaa badanna barnaamijkaasi inuu hirgalaa baan rajeynaynaa haddii Alla idmo. Aada iyo aada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan sii adkeynaynaa, labalaabaynaa isku duubnideenna, insha Allah bismillaahi kariim. Bulshada Ceerigaabo ka maqan, Ceerigaabo baryahan mala dhowr Ceerigaabaa dee soo baxay oo miidiyaha Ceerigaaba ku badan. Ceerigaabo, Ceerigaabo, ta koowaad, Ceerigaabo dadkii ku kala irdhoobay ee duruuftu kala kaxaysay, horta nabadgelyo guud oo taama oo tii madaxweynuhu dhigay baanu mar labaad u sheegaynaa oo ugu baaqaynaa inay isugu yimaadaan oo ay nabad ku yihiin. Oo maantaba sidaa arkaysaan xildhibaanadii aad soo doorateen, Harti iyo Isaaqba idinku ah, ay wada jir ku fadhiyaan, miiskii ku wada fadhiyaan, idiin shaqaynayaan. Taasaan idinku bishaaraynaynaa, idinku soo dhaweynaynaa marka koowaad. Marka labaad, cid walba oo aan wanaagga iyo samaha iyo wadajirka ummadani ku nooshahay aan, maxaanku idhaahdaa, aanay u qurqursamayn amase aanay ka daadegayn, waxaan u sheegaynaa Ceerigaabo iyo dowladnimadeedu way isku filantahay. Ceerigaabo difaaceedana waa ku filana. Waxaan maqlayay sida daasho ilaa shalayba baraha bulshada kala socoteen carabka inay Ceerigaabo lagu celcelinayay.
Guddoomiyaha gobolka Sool, annagu Firdhiye laba guddoomiyaanna, isna waa guddoomiyihii Soolo, waa gobol yar cadhaysan. Dhibaatadaa jirta iyo cadhadaa yaree taalla waxaan rajaynaynaa inay dhammaato dhowaan haddii Alla idmo. Gacan qabowna weliba ugu baaqaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Wax intaa ka dhaafsiisanaan laakiin anagu u aqoonsanay ama aan u ognahay ma jirto. Ceerigaabana dadkeedii baa ku wada nool, maatadeedii baa ku wada nool, joogta, ku nabad qabta, belena aanay ka jirin. Haddaad wanaag la timaadana wanaag baanu kugu soo dhaweynaynaa. Haddii aad wax ka duwan la timaadana, tii aada la timi macalimiin wanaagsan oo casharadaa bixiya baa joogo, insha Allah ay ismudan doontaan haddii Alla idmo. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka qaranka, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha dagaalka ama furimaha hore, maxaanku rahdaa, jiidaha gobolka. Isku xidhnaan gaaroo toosa aanu leenahay. Kaalinta aad ku jirtaan iyo halkaa noo joogtaanna waa ognihiin, waa ognahay. Waxaa gudi kartaanna waa ognahay. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aada iyo aad baan si gaara ugu mahadnaqaynaa qeybta saddexaad maamulkeeda iyo guud ahaan gobolka oo dhan. Ugu dambeyntii, arrinta abaaraha oo runtii gobolka meelo ka mid ahi weli yihiin abaaro, oo abaartii ay aada ugu kulushahay guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan ama hool Sanaag oo dhan, oo gobolka Baran iyo gobolka Sanaag labada gobolba abaartii ay ka jirto. Insha Allah bismillaahi kariim, wixii karaankayaga ah ka xukuumad ahaan waxaan diyaarnahay inaan dadkaa gaarsiino. Meelaha ugu daranee biyo la-aanta laga soo sheegayana, insha Allahu gurma deg dega aanu gaarsiin doono haddii Alla idmo. Xukuumaddu hore waxay u keentay raashin, hadeerna raashin baa soo socda insha Allahu, comin inoo ah inay ama berri yimaadaan ama saa dambe, insha Allah bismillaahi kariim, laysu dhaafin doono meelaha ugu daran ee ay dhibaatadu ka taagan tahay. Taladeedana aynu wada yeelan doono iyo rogrogeeda. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Si khaasa waxaan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanada maanta inala jooga, ee degmadoodii jooga, ee halkii laga soo doortay jooga, ee dadkoodii iyo ummadoodii soo dooratayna u shaqaynaya, ee duruufaha ay ku sugan yihiinna jecel in ay si salmiya oo nabada uga saaraan. Mahad gaara baan siinaynaa.